Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: xaaladda magaalada Beledweyne ayaa caawa degan kadib dibadbaxyo rabshado wata oo dad ay ku dhaawacmeen kuwana lagu xirxiray oo ka dhacay magaaladaasi maanta. Waxaan idiin haynaa faahfaahin iyo waraysi arrintaasi ku saabsan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: maanta waxaa ku eg muddaxileedka dastuuriga ah ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba wixii maanta ka dambeeya maxay noqonaysaa sharciyadooda? Waxaan idin haynaa falanqayn arrintaasi ku saabsan. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Disembar sanadka 2020, waxaa ku eg muddaxileedka dastuuriga ah ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada labada aqal la dhaariyey 27-kii Disembar ee sanadkii 2016-ka. Sidaasi waxaa ugu buuxsantay muddo 4 sano ah sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 60aad. Haddaba waxaan eegi doonnaa guud ahaan bal sharciyadda baarlamaanku ay ku fadhiyaan wixii maanta ka dambeeya. Waxaan arrintaasi wax ka weydiinayaa sharciyaqaan Abukaate Daahir Maxamuud oo toos hadda ugu jira qadka magaalada London. Abukaate Daahir Maxamuud, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, sidaan wada ognahaba, maanta waa maalintii ugu dambeysay muddaxileedka dastuuriga ah xildhibaanada baarlamaanka labada aqal. Wixii maanta ka dambeeya, waad og tahay, muddo 4 sano ah ayaa dastuurka ku qoran in muddaxileedkooda uu yahay. Waxaana 26-kii Sebtembar ee sanadkan, markii heshiiska jihaynta doorashooyinka dadbanaa ay meel marinayeen, lagu daray qodob la leeyahay labada aqal oo sharciyadooda dastuuriga ah ay dhammaystiran tahay ayaa xilka sii haynaya ilaa laga dhaarinayo baarlamaanka 11aad. Marka maxaan ku micnayn karnaa sharciyadda xildhibaanada baarlamaanka wixii maanta ka dambeeya?
Marka hore waa mahadsan tahay fursadda ii siisay inaan kasoo qayb galo dooda. Sida aad la socotid, baarlamaankan waa baarlamaankii 10aad. Waxaa ka horeeyey baarlamaan kale oo ah baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankii sagaalaad waxaa ku dhacay sida ku dhacday baarlamaankan oo kale, muddaxileedku wuu kororsaday, sharci lambar 20 ayuu ku kordhiyey. Sidoo kale baarlamaankan waxaa u caddaatay in isagana uu ku dhici doono daahitaan oo la daaho, laga daaho waqtiga loogu talagalo doorashada. Saas darteed ayaa waxay sameeyeen sharci la yirahdo sharci lambar 30 oo la saxiixay markay ahayd bishii Octoobar la saxiixay 2020-ga, uu saxiixay madaxweynaha. Sharcigaas marka waxaa lagu bedelayay, sidaa sheegtay, qodobka 60aad ee dastuurka oo xadidaya muddada ay leeyihiin baarlamaanka oo ah 4 sano. Afartaas sano waxaa lagu sheegay qaraarka soo baxay markii la doortay baarlamaankan in muddaxileedkooda uu ahaa doono laga bilaabo 27-da December 2016-ka ilaa 26-da December 2020-ga oo maalin ka hor ahayd. Laakiin markii Sebtembar ay fadhiisteen oo ay sameeyeen sharciga la dhahayay magaciisa in sharciga jihaynta doorashooyinka, sharcigaas ayaa wuxuu leeyahay qodob ka mid ah, waa qodobka saddexaad, in mudaxileedka baarlamaanka 10aad uu sii jirayo ilaa baarlamaanka 11aad uu ka yimaado. Taas ayaa macnaheedu waxay tahay in loo sameeyey extension. Extensionkaas marka waxaa looga baahnaa inay saxiixdo laba meelood, saddex meelood oo laba meel oo baarlamaanka ah, labada aqal ah, oo ahayd 220 qofood.
Sidii baarlamaankii sagaalaadba ay ilaa 180 iyo something ay u meel mariyeen muddada.
Kaas hal baarlamaan ayuu ahay oo wuxuu ahay 275. Waxaa looga baahnaya 184. Kan laakiin maadaama uu yahay laba aqal oo laysku daray oo ah 320, waxaa looga baahan yahay inay fadhiisato 219. Laakiin marka la saxiixayo sharcigan hadda 26-da Sebtembar waxaa fadhiisatay 255, 215 oo ah golaha shacabka iyo 40 aqalka sare ah. Taasna waa tirada loogu baahnaay, saddex meelood oo laba meelood. Marka way meel mariyeen.
Taas macnaheedu waxa waa baarlamaankan wuxuu lahaanayaa sharciyad iyo awood buuxda oo la mida intii uu hayay xilligii 4ta sano ilaa laga gaaro baarlamaan kale intuu ka yimaado.
Waaya.
Taas macnaheedu waxay tahay baarlamaanka awooddiisii, immunitygiisa ay sii yeelanayaan, waxay sii yeelanayaan awoodihii hore oo lahayaan sharci dejinta, waxay kaloo yeelanayaan awoodaha ay xataa inay ku sameeyaan madaxweynaha xilka qaadis iyo dowladda haddii ay arkaan inay ku fashilmeen doorashada iyo hogaaminta waddanka.
Waaya, marka dabcan dastuurku qodobkiisa 60aad muddo 4 sanaha ayuu qeexayaa inay leeyihiin awood ahaan muddo xileedka xildhibaanada baarlamaanka labada aqal. Haddii dastuurka oo ahaa meeshii ugu sarreysay uu xadiday muddo xileedka, wixii ka soo hara oo ah inay iyagu muddo ku kororsadaan dastuurkan aana waafaqsanayn, sharciyad ma noqonaysaa?
Dastuurka sidiisaba waxaa sharciga dastuurka laftirkiisa uu sheegaa in dastuurka qodobadiisa wax laga bedeli karo, ayna ka bedeli karaan saddex meeloodoo laba meel xildhibaanada labada aqal iyagoo wada fadhiya. Marka tiina waa dhacday. Marka hadda waxay noqonayaan iyaga hay'adda dastuuriga ah ee sii jiraysa ilaa ay inta waktiga oo ka dhiman.
Waay.
Waxayna faa'iido weyn u tahay haddii lacalla dowladda hadda jirtaa ay ku guulaysan weyso inay doorashada qabato, iyada ayaa la rabaa markaas inay go'aano soo saarto oo ay badbaadiso waddanka.
Waay, marka wixii maanta ka dambeeya ma waxay lahaanayaan awood iyo sharciyad la mida tii ay lahaayeen muddadooda 4ta sano ah, oo ma waxay curin karaan sharciyo, waxay meel marin karaan sharciyo, ma sidii shaqadooda ay u qabsadeen u qabsan karaan, mise awood ahaan waxaan dhihi karnaa waa sii hayayaal oo ma qaban karaan sharciyada iyo shaqooyinka qaar?
Arrintan ku saabsan sharciyada iyo howlaha ay qaban karaan waxaa lagu sheegay, waxaa jira baarlamaano hore sida baarlamaanka Lubnan oo kale oo hadda ka hor waqtigiis oo dhammaaday, iyadoo mashquul uu ka taagan yahay sharciga doorashada, in lagu dhaqmo sharci doorashadii oo lixdameeyadii inay ku dhaqmaan sharci kale, iyagoo doodaas hayay ayaa waqtiga ku dhammaaday. Marka waxay samaysteen extension si sharciyadii iyo howlihii ay u sii wadaan. Marka baarlamaanka mar alla marka loo sameeyo extension oo loo dheereeyo waqtiga, macnaheedu wuxuu leeyahay awoodihii ou lahay dhammaantood uu leeyahay dastuuriga ahay ilaa waqtigiisa uga dhammaado.
Marka waxaad leedahay weli ahaan waxay haystaan awooddii sharciga ahayd oo ay ku qaban karaan shaqooyinka ay marka hore qabanayeen.
Shaqooyinka marka hore ay ku qabanayan taasay leeyihiin.
Markay timaado in muddo xileedku uu sidaan oo kale u sii jiitamo, waktigii rasmiga ahaa loogu talagalana u dhammaado, so iyada laftirkeeda kama imaan karaan caqabado iyo dhibaatooyin hor leh oo ay xataa qayb ka tahay in aanay degdegin shaqooyinka kale ee la xiriira sidii loo diyaarin lahaa baarlamaankii baarlamaankan bedeli lahaa?
Iyaga hadda awood waxay u leeyihiin ilaa ay 6 bilood inay kororsadaan marka hore, oo laftirkooda ma aha ilaa iyo haddii sharciga hadda ay soo saareen wuxuu leeyahay ilaa intuu ka imaanaya baarlamaanka iyo tobnaad. Taas macnaheedu ma aha 2 sano iyo hal sano kalena iska sii fadhinaayeen. Waxay xaq u leeyihiin sida adduunyada lagu yaqaano oo extensionka ama korarka ah 6 bilood waa marka ugu horeyso, kadib haddana 6 bilood oo kale waa, laakiin hal sano ka badan ma fadhi karaan.
Marka
Marka lixdaas bilood waxaa la rabaa shaqo inay qabtaan, taas oo u adeegaysa in la gaaro baarlamaanka 11aad.
Marka 6 bilood haddii la dhaafo oo ay aanay doorasho ay ku qabsoomin, xildhibaanadii bedeli lahaana ku imaanin, maxaa dhacaya?
Waa inay mar kale samaystaan muddo kororsi, inkastoo ayna hadda ayna ku sheegin meesha ay dhaheen ilaa ay inta ay yidhahdeen, soo maha, ilaa inta uu ka imaanaya baarlamaanka 11aad. Taas macnaheedu waxaa ma xadidno.
Baarlamaanka iyo tobanaad. Waay.
Taas macnaheedu waxaa ma xadidno muddada 2 sano, sanad, 6 bil ma xadidno.
Waay. Haddii golayaashii baarlamaanka ay iyagu muddadoodii kororsadeen oo ay yidhaahdeen ilaa ka imaana uu ku imaanayo baarlamaankana bedeli lahaa waan siin joogaynaa, dhinaca kale maxay noqonaysaa sharciyadda xukuumadda iyo madaxweynuhuba haddii la gaaro 8da Febraayo?
Madaxweynaha iyo dowladdiisaba marka la gaaro 8da Febraayo, sida sharciga uu sheegay, waqtigooda waa uu dhacaya. Marka waqtigooda dhaco, waxay xaq u leeyihiin inay weydiistaan baarlamaanka sida uu hadda baarlamaanka laftirkiisa uu u bedelay sharciga inuu wax uga bedelo. Laakiin iyaga waxay kaga duwan yihiin baarlamaanka, labada aqal markay ansixiyaan haddana waxay u baahan yihiin dowlad goboleedyada inay siiyaan kalsooni, sababtoo waddanku waa waddan federaal.
Marka ma waxay baarlamaanka weydiisan karaan inay muddo ugu daraan muddo xiloodkooda oo aan dastuurigu ogolayn?
Labada aqal oo wada jiro, sidaan sheegnay, 220 ah, haddii ay fadhiistaan waxay sii karaan inay u sameeyaan extension madaxweynaha ilaa ay inta ay ka qabanayaan doorashada. Laakiin taas waxaa loo baahan yahay inay aqbalaan dowlad goboleedyada.
Sababtoo dowlad goboleedyada waa xubin muhiim ah marka la joogo federaalka. Hadday diidaan, kalsoonida u diidaan, ma soconayso.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abukaate Daahir Maxamuud oo ah sharci yaqaan, isagoo qadka toos ugu jira magaalada London ii warramayey. Aad baad u mahadsantahay, Abukaate Daahir. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Magaalada Beledweyne waxaa maanta ka dhacay dibadbax rabshado wata, kaasi oo ay dhigayeen dadka magaalada, waxa ayna ka cabanayaan ama ka soo horjeedaan maamulka Hirshabeelle. Diidmada maamulkan ayaana weli ka taagan magaalada, iyadoo uu ku sugan yahay magaalada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waan waan iyo isu soo dhoweyn muddo socotay ayaa u muuqata hadda mid aan guulaysan. Isu soo baxyadan ayaa waxaa ka dhashay rabshado, waxaana ku dhaawacmay laba qof sida wararka aynu ku helnay. Waxaa sidoo kale dibadbaxyaashu ay ka soo horjeedeen dad ay xirxirtay dowladdu ama maamulku uu xirxiray, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka ahayeen dhinacyada ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle oo deegaanada uu ka taliya ama maamul ahaan sharciyan loo aqoonsan yahay ay ka mid tahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah laba gobol oo isku tegey maamulkaasina samaystay. Xaaladda ayaa caawa degan, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa kale ee nabadda ilaalinta u jooga ay magaalada ku soo baxeen, waddooyinka qaar ee magaaladana lagu arkayay. Dadka ayaana ka cabanaya xirxirnaashaha waddooyinka qaar ee magaaladaasi oo maalmihii u dambeeyey ciidamada ammaanku ay xirayeen waddooyinka. Arrimaha gobolka Hiiraan ayaan weli ku guda jirnaa, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo maanta dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle ay ka dhaceen. Stuudiyaha waxaa ila jooga xildhibaan hore Ibraahim Xabeeb Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Ibraahim, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore, inta aanan guda gelin bal sababaha iyo xalka arrintan, maxaad kala socotaa waxa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne si kooban?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, Universal iyo ummadda Soomaaliyeed oo waqti u heshay inay fiirsataba waan salaamayaa. Intaa kadib, walaal, saad la socoto, arrinta Hirshabeelle muddo 7 jeer ah, 4 jeer oo magaalada Beledweyne lagu qabtay shirar oo laga soo saaray war-saxaafadeed ama mataqaan war murtiyeed, iyo 3 jeer oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo sidoo kale laga soo saaray war murtiyeed oy ka cabanayaan dadka reer Hiiraan inay leeyihiin war wax aan wada leenahay oo aan ka tashanno oo dadka ka dhexeeya aan wada dhisanno, ha laga daayo arrinta in maaragtay yacni koox keliya ay wax dhisato oy la cararto, aan ka joojinno. Intaas oo dhan dheg jalaq looma siin. Waxaa kale oo jira xaqiiqadii, ama ha noqoto Universal, idaacadaha kale, muxuu ahayto TV-ga qaranka, debate fara badan oo laga sameeyey. Mar walba waxaa lasoo bandhigayay haddii aan talada la wadaagin oo wax la wada leeyahay aan la wada dhisan inay ku dhammaan doonto fashil iyo mataqaanaa Hirshabeelle burburto aakhirku halkaa inay ku dhammaan.
Beledweyne waxa ka dhacay aan usoo laabano, waxa aad ka ogta maanta?
Hadda maanta Beledweyne maalmahanba waxaa ka jira tension. Waad ogeed ayaan dhoweed in mataqaanaa mar la yiri waxaa imaanayo mataqaanaa Guudlaawe ayuu wuxuu ka soo degayaa magaalada Beledweyne, in mudaaharaad aad iyo aad u weyn oo runtii mataqaanaa iyo wadooyinka o dhan oo la jaray, buuq badan oo ka dhacay, iska horimaad badan oo ka dhacay, dad badan oo ku dhaawacmay ayaa dhacay. Intaa kadib maanta waxaa mataqaanaa la xirxiray dad fara badan oo wariyayaal iyo dad dhalinyaro ah. Kadib dadkaas ayagoo ka caraysan ayaa kacdoonkii shacabka ayay soo baxeen. Markaana dee kolley waxaa lagala hortegey mataqaanaa cubrin iyo xabado iyo Iyo dhibaatooyin aysan galabsan dadka shacabka oo samaynaya mudaaharaadka.
Waay, waxaan ognahay Hirshabeelle laba gobol ay ku dhisan tahay oo Hiiraan iyo ah Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle waa nin reer Hiiraana, guddoomiyaha baarlamaanka waa reer Hiiraan, madaxweynuhuna waa wuxuu ka yimid Shabeellaha Dhexe. Dhismaha maamulkan markii la dhisayana qaybo in kamida oo dadka deegaanka kamida reer Hiiraan keliya ma ahan jufada aad adigu ama beesha adigu aad ka soo jeedo, qabaa'il badanaa degan, maamulkana waxbay ku darsadeen. Ma reer Hiiraan oo isku duuban oo qabaa'ilka degan ah gobolkaas ayaa maamulka Hirshabeelle saluugsanoo diidan, mise waa qaybta beesha adigu aad ka tirsantahay ama ka dhalatay?
Xaqiiqada dhabtaa markaan kuu soo sheego, hadda ka soo qabo gobolka Banaadir, bulsho ilaa 3 milyan lagu qiyaasaa ku nool. Hase yeeshee bays ahaan beelo kamida Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed ka mida ayaa yacni majority-ga ama dadka ugu badan ee deegaankan degan ah. Hala wada dega, Soomaaliyaa wada dega, laakiin gobolka Hiiraan waa run dad Soomaaliyaha wada degan, hase yeeshee yacni Ilaah baa awood leh, laakiin beesha ugu badan oo deegaankaas hormuudka u ah ayaa ma taqaannaa wax tala ah oy ku leedahay ayaan lagu dhisin arrimaha gobolka Hiiraan.
Yaa talada beesha wax laga weydiiyaa? Ugaaskii beesha waa joogaa, meel fagaara inta soo istaagay ma aanu dhihin sida ay maamulkan u dhismaya hadda raalli kama ihi, waxaana nagu maqaalaa inuu siday wax u socdaan ku qanacsan yahay. Yay tahay cidda talada wax laga weydiinaya beesha haddiiba ugaaskii iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii federaalka oo matalaya dowladda dhexe uu Beledweyne joogo, isagiina siday wax u socdaan raalli ku yahay?
Horta walaal, ugaaska waa lagu been abuurtay. Ugaaska 2016 laga soo bilaabo wuxuu yidhi: "Aniga ma qabo mana ka qayb galayo Hirshabeelle inay Hiiraan lagu daro." Mabdi'iisiba ka mid maaha.
Weli ma sidii ah?
Sidii buu taagan yahay.
Maxaa diiday?
Mabdi'iisana ka mid maaha.
Maxaa diiday inuu meel soo istaago fagaaraha waxa ka socda Beledweyne waad aragtaahe uu mowqifkiisa muujiyo?
Raalli ah. Wuu ka hadlay, marar badan buu ka hadlay. Wuxuu codsaday oo caddaystay dowladda federaalka ah inay gobolka Hiiraan hoos yimaado oo loo magacaabo gubernatoore laga magacaabay federaalka in halkaas uu maamulo inta Hiiraan xaquuqdii uu xaqa u lahaa uu ka helayo.
Waay, marka waxaad leedahay isagu mowqifkaasuu taageersan yahay oo in Hirshabeelle sidii looga soo horjeedo.
Absolutely, ugaaskaa taageersan.
Waxaan jeclaan lahayn in isaga afkiisaan ka maqalno.
Fiiri, hal nabadoon Hal nabadoon iyo hal oday oo ka qayb galay oo xildhibaan u xushay oo meeshaa tegey ma jiraan.
Waay.
Shaksiyaad ayagu maaragtay dana ungaara oo kursi raadisa oo de ummadu hadday badan tahay way ka soo dhex baxayaan dhowr qofoo oo personal interest keliya raadinaya.
Ibrahim, dadka aad hadda sheegaysa inay yihiin majoritygii gobolka, inkastoo beelaha qaar ay qabaan inaanay taasi sax ahayn, iyagu maxay doonayaan? Maxaa ka maqan? Maxay ku saluugsan yihiin maamulkan ay ku diidan yihiin?
Waxay ku diidan yihiin basicallyba maamulkaasi ma aysan dhisan, sheerba kama noqon, ama ha noqoto 2016 ama hadda ha noqoto, talo ayaga laga weydiiyey haba yaraata, ama odayaasha dhaqanka ha noqoto, ama ugaaskii ha noqoto, ama siyaasiyiintii beesha ka soo jeeday ha noqdaane, talo laga weydiiyey oo wax lagu dhisay haba yaraatee ma jirto.
Miyaanan muddo 2016kiina sidaasoo kale lidiin weydiineyn oo ilaa madaxweynihii dowladdii xilligaas Xasan Sheekh iyo mas'uuliyiintii dowladdaasi aysan dhowr jeer tegin Beledweyne, laydin tegin, laydinka codsan, dhowr jeer laydinku laalaaban, shirar loo fadhiisan ood adinku diideen? Marka sida aad rabta inaad u dhisataan maamulkan maxay yihiin? Ma waxaad rabtaa in adinka inta laydinkan la yidhaahdo dhisa? Miyaanan sida beelaha kale raalli ka ahayn inaad wax isku darsataan?
Walaal, saa maahan arrinta. Gobolka Hiiraan waa gobol dhibaataysan oo xuquuqdii qaranka Soomaaliyeed oo ku lahay la duudsiiyey weeye. Sideeddii gobol oo Soomaali ka tirsaneed, toddoba ka mida, laba iyo saddex gobol bay noqotay. Asagana sidiisiba u taagan yahay oo lama qaybin. Dowladdii federa militarigeeda hore oo wax qaybisay ma qaybin. Ilaa xuquuqda iyo dhaxalka uu Soomaali ka leeyahay uu Hiiraan helo, ma degayso nabadna Way adag tahay siday uga dhacdo gobolka Hiiraan xaqiiqada dhabta ah.
Waay.
Marka dulucda loo dego, waxa weeye Hiiraan waxaa lagu sameeyey bahdil, waxaa lagu sameeyey xaqdarro, waxaa lagu sameeyey dulun aan miisaankiisu meelna lagu cabirin. Ilaa iyo maantane waa kuwa shacbiga kacsan oo mudaharaadahaya oo kacdoonkaad aragtay ka samaynaya.
Sida wax loo qaybsado miyaad leedihiin waxbaa nooga maqan, mise gebi ahaanba waxaad diidan tihiin in maamulkan Hirshabelle aad ka mid noqotaan oo waxaad doonaysaan inaad maamul gooni u taagan noqotaan?
Fiiri, Iga raali ahow, ka soo qabo nin intaxaas guursaday ka tegey, la yiri ilmahaana lagu dhalay qaado, ka waran sidee se u qaadan karaya xisaabta?
Waxaa rabtaan.
Example, yacni waa lagu soo sameeyey, qaado, waxaanaan kuu soo samaynay, annagaa kuu soo dooranay, annagaa kuu soo dhisnay, adigu marka aqbaloo qaado. Qofka bini aadankaahi ma aqbali karo. Waxaa la rabaa dadku waxay qaadanayaan, waxay tala ku leeyihiin oy wax ka dhisteen oy go'aan ka qaateen, hadday tahay hab xildhibaannimo, hadday tahay hab ma taqaannaa system iyo dastuur iyo nidaam tahay, sidaasay ku qanci karaan. Waxay u baahan tahay Hirshabeelle dibi eegis dhab ah in lagu sameeyo oo ma taqaannaa dhibaatada laga tirsanayo fadhi la isugu yimaado oo laga hadlo oo wax heshiis lagu yahay oo laysla aqbalo, hadday dhismayso ay ku dhisanto.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka oo reer Hiiraanaha Beledweyne ku sugan oo waan waan u tegey, madaxdii kale, madaxweyne ku-xigeenkiina waa joogaa. Maxaa diidaya iyada oon la bannaan bixin, rabshada la abuurin, magaaladiina aysan fowdo ka dhicin, in sida aad wax u rabtaan aad u sheegtaan, iyagaa wakiil idinka ahe, dabadeedna iyagoo ka soo jawaabaan?
Walaal, wasiirku waa wasiir federaal ah oo heer qaran ah, mana qusayso wax la yidhaahdo Hirshabeelle kama shaqeeyo.
Laakiin arrimaha gudaha waayo waa hoos tagaan arrimaha maamul goboleedyada ilaa federaalka wasaaradiisa waa.
Arrimaha gudahana wuu ka yahay. Hase yeeshee anigu ma rabo inaan hadda yacni dhex galo arrinta federaalka. Laakiin kolley yacni asaguna markaas hadda wax oo markaa bulshadii meeshaas joogtay ee ku qancaan Oo horgeeyey hadda ilaahay hadda ma hayno oo dowladda federaalka ah oo nooga siday.
Lama tegin aan leedahay.
Marka arrimahaas darteed asiga waxaan leenahay waxa uu u baahan yahay inuu ku soo laabto dowladda federaalka oo la tashi la sameeyo ma taqaannaa prime ministerkiisa iyo madaxweynihiisa, oo dadkaas waxay ku qancaan oo uga qaado. Sidaasaa asiga yacni runtii ku habboon.
Dad badanaa ku daawanaya caawa, xaaladanna murugada iyo walwal ay ku haysaa ka taagan magaalada Beledweyne. Reer Hiiraan oo dabcan beelo kala duwanana way ku kala qaybsan yihiin Hirshabeellada hadda dhisan, oo qaybna way taageersan tahay, qaybna way diidan tahay. Maxay ku qancaan inta diidan maamulkan oo aad is leedahay haddii la yeelo way aqbalayaan maamulkaasi qaybna inay ka noqdaan?
Sideedaba horta dadka Hirshabeelle hadda markii ugu dambeysay sida lagu dhisay qof kasta oo Soomaaliya wuu ogyahay. Yacni qaabkay ku timid waa qaab taariikhda Soomaaliya aan ka dhicin. Soomaalidu waxay u bixisay manxiis waxa la yidhaahdo. Qof aan tartamayn oo inta meel la soo fariisiyo la yidhaahdo manxiisaa ii tahay, sidii arooskii. Aniga waxay ila tahay labada deegaan oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dadka degaahi waa dad walaalo ah, waa dad isjecel, waa dad heshii kara. Waxay u baahan tahay inta dibi eegis lagu sameeyo, la wada fariisto, la wada hadlo, la qanciyo dadkan reer Hiiraan oo ilaa 2016 waad ogeed inta mudaaharaad iyo inta wada hadal iyo inta jeeroo ugaaskooda uu hadlay, inta jeeroo dood ay ka dhacday, inta jeeroo ma taqaannaa intaasoo dhan marka laysku soo keeno ma dhicin si rasmiya inta laysugu yimaado in lagu wada hadlo. Waxay u baahan tahay sal muggi in loo fariisto oo labadaas gobol dadka ku nool oo walaalaha ah intay is ag fariistaan ay tashadaan, laba go'aan ay mid ka soo baxdo, inay si wanaagsan intay wax isugu xisaabtamaan ay wax isku darsadaan, iyo dad walaalaha oo isgarab dega Oo sidooda kale isku xurmeeya inay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Ilaa ay taasu dhacdane ma qabo inay xal waaro laga gaarayo arrinta Hirshabeelle.
Aad buu umahadsan yahay Ibraahim Xabeeb Nuur oo xildhibaan hore iyo wasiir hore soo noqday, kana mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo barnaamijka dabagalka igala qayb gelaya. Ugu dambeyn, magaalada Garowe waxaa kusii qulqulaya mas-uuliyiinta ka qayb gelaya shirka aragti wadaagga ee macadka Heritage oo uu soo qabanqaabiyey, shirkaasi oo looga hadlayo sida looga bixi karo ku-meelgaarnimada ilaa 2021 ilaa 2025. Shirkaasi oo muddo 3 cishaa socon doona, 29-ka, 30-ka ilaa 31-ka bishan. Waxaana magaalada maanta tegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan midowda musharaxiinta. Waxaa magaalada hore u joogay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa la filayaa in shirkaasi aad diiradda loogu saaro arrimaha la xiriira Soomaaliya, gaar ahaan sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd marxaladaha kala guurka iyo xilliga kumeelgaarnimada ah marka laga hadlayo dhinaca doorashooyinka iyo siyaasadaha intaba. Hadduu aan lidmo shirkaasi iyo waqtiyadiisa iyo wixii ka soo kordhana, waxaan idinkula socodsiin doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeena hadduu aan lidmo. Guud ahaan inta ayaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Qaalida maka ayaa farsamada iga caawiyo. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.